Iskalaaji ragga la xifaaltankooda iyo la socodkooda iyo la qaraabashadooda iyo rag la dhaqan maaha, waa dumar la dhaqan. Dumarku aad ula dhaqmaa, xinka iyo waxaasuu ku dheereeyaa, shaqo dumar. Waana rufyaan, dadka isku diraa, fanaaniinta isku diraa. Waa waxa adigu ogtahay, fanaaniintoo dhan wada ogyihiin.
Haye. Haye.
Dadku isku diraa.
Soo dirso. Raacyo darra ay socda. Wargan garaban ka cararaaniyo warniyo fiiri Omarow niyo adiga dhiiqa miiranaata. Ani maxaa horta barnaamijkaana ii gelisaa? Iga dami heeska dadaa wax iisoo diri.
Hal hees, hal heesa makiya xaramka baa magayaa.
Ani ma hal hees leh.
Xabeedaba naagtii ugu horreysa waxaa tahay nin oohin xaramka hooyadaa magayaa tiri.
Ani ma hal hees le, Cumar.
Halkaa heesa wax la yaqaana leedahay, heesaha kale yaa yaqaan? Sheeg mid la yaqaano dadka.
Ani fankaan markii aan hadda qoomaal la soo heesaya, adi xitaa Yurub baada joogin, you know that.
Qomaal waa kee?
Ma taqaanid miya?
Qomaal waayo.
Qoomaal ma taqaanid?
Dee waa kee, ma kan yar mise ka weyn? Qomaal ka weyn oo Ingiriiska joogay baa la heesta.
2006 intee joogtay?
Maxaa ku qoran?
Hani Cabdi Qoomaal ku qor. Koofiyadda kaasiiba ani koofiyadda markay fanka imaato, brother, wallaahi.
Waagii Hani Ani Cabdi waa waagii muslimka ahayd oo magaca caadiga lahayd haniyadda inta.
Fariisanayow, hana careenina, please. Fariiso. 13 ubax, 13 ubax.
Iga buuxiya fiyooraha, saddex ubax. Halow, halow, wuu dhici rabaa, way gaaday challenge-gii. Ba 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 annaga daayo, annaga tudheene aawo.
Isma sheeg sheegno wallaahi.
Codkaaga aawo.
Codkaaga maxaa ka wadaa?
Kuma jiro heeska.
Maxaa dhegaysanaysa markaad?
Hani UK waxay ii soo qoraysaa heeska anaa le, waa beenteed.
Waa runteed. Abuu fankan wallaahi inta magac oo aan ku soo galay oo aan ka cararay haddane oo aan ka cararay oo aan ka cararay, maa cadadnaa walaa xisaaban. Fankan ani haddaan rabo, lilaahi tacaala, yacni maanta
Lilaahi tacaala ma jirtee, fal lilaahi tacaala.
Laakiin let me tell you one thing: Soomaalida iyo fanka iyo ixtiraam darrada taalla fanka iyo qaab darrida taallo iyo qofaan waxba ahaynoo isku kaaweyneysiiyo fanka, qofaan fahansaneenoo. Omaarow fiir, Ilaahay ka baq Omaar. Boqolaal fan aan fahansaneyn oo waxba aanan isku falaynin oo halkaa xididada kaa gelaya, ani fan u nacayba, ma fahan.
Anigoo kale. Anigoo
Maya dee, mugtani adi waa sheekaysanayna Omaaro. Markaa fanka hadda fiiris, Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Okay, fanaaniinta ma isla galnaa, ma isla xabanaa?
Absolutely, happy ku ahay, laakiin dee ma magacyada ma la sheega?
Maya, waa isla xamanaynaa fanaaniinta, isla xamanaynaa maanta. Aniga adiga fanaaniinta isla jarjaraynaa, xabad aan u reebanayna male.
Horta hadda waa kaa badiyey.
Fanaan Soomaaliyeed waa ga badisaa, waxaa artii weydiiye. Diyaar baan ahay walaal.
Personalna maaha, soo maaha?
Personal maaha, aniga personal maaha.
Ah, okay.
Adigana personal maaha, walaakin general way weydiinaysaa.
Cawaale Aadan iyo Iskalaaji fanaaniinkaa waaweyn waay.
Sax.
Haddii maanta lagu dhaho dhaliishooda dhanka fanka inay wax dee fanaaniin kaleoo ka yaryar iyo in aynan waxba taraynin iyo waxaa ma ah.
Qofka been kama sheegayo.
Hay.
Iskalaaji waa giridhi xagga fanka, mikrofoonka markay timaado. He don't like qof bini aadan inuu heeso.
Hay.
Dhiiqa maaha, fulinimada iska daa, yaa ka baqaysa adigu?
Dabcan isku wanaagsannaha rabtaa in dhibaatooyinkayga loo geeyo.
Dhibaatooyinkaaga maaha, wanaag dadki waa isku wanaagsantihin, laakiin runtaa sheegaysaa. Hadda adiga Hani UK aan rabaa inaan kuu ballamiyo.
Haniyukay saaxiib baan dhahay.
Laki Xaajo Caysna?
Laka Xaajuucees ma isnaqaanba.
Isma galgashaan?
May, kor isma naqaan, personal iskuma naqaan.
Aamina Dhoolda?
100% waa saaxiibaday.
Horta Ingiriiska waa la kala masiirsan yahay, waa la kala fadhiyaa. Anaa tegey 6 bilood, 6 bilood baan soo joogay. Waa arka Nimco Dareen iyo Haniyuka isma salaamayaan, Kiin Jaamac iyo Sabriin isma salaamayaan, adiga iyo Nimco Dareen isma arag kartaan.
Ma Nimcad, aniga Nimco Dareen waaba ay marna habar yara iita, marna habar yaraa u ahay.
Ingiriiska waa meesha ugu fanaanka badan moogta.
I know, haddana isma rabaan.
Waa 500 oo fanaan baa joogta, midna mid ma salaamo. Anaa tegey. Showgii nafta iga dhacday saan u baryayey, saan isugu keeni lahaa. Kiin baa wacaysa, markaas ku leedahay naagta xuntaa fitada ku wadatid oo Sabriin ma arki karo. Sabriin baa wacay, markaas leedahay naagta xuntaa Kiin oo aad fitada ku wadatid ma arki karo. Haniyuukii baa wacaya, markaas leedahay yaanta Nimco Dareen baad ka hari la'daha.
Ha, dad way isku fiirfiirsadaan fanaaniinta waddankan, laakiin aniga maar ma dhex galaba.
Kulligood inaan la heesaan rabay. Nimco Dareen baan la heeso, markaas Haniyuukii jiqtiri heesaan soo wada wadnay tiri waa cancel. Maxaa dhacay?
Haye.
See ula heesi kartaa Nimco Dareen? Haniyuukii baan la heesa, markaasaad waxa dhik.
Haye.
Ilaahay baan ku dhaartay, fanaanad arki karta iyo fanaan ninka la yidhahdo hadda ninka ii shidaysay Qoomaal xabsiga yaa geeyey Mataqaanaa?
Saddex iyo toban ubax. 13 ubax.
Xabsiga yaa geeyey mataqaanaa oo soo rufyaamay fanaaniin?
May, waa ogahay oo haddeertaan Xamar uu joogaa.
Meequu xirnaa? Meequu xirnaa? Meequu xirnaa?
Hadda Xamar uu joogaa niyali sanad iyo Sanad iyo something uu xirnaa.
Meequu xirnaa? Ya?
Xirnaa aaduu cabaar uu xirnaa.
Meequu xirnaa dee ii sheeg, ha ka gabanine.
May, wallaahi 100% dee 100% ma dhahayo, laakiin waa hal sano iyo ka badan wuu xirnaa Omar.
Yaa xiray?
In war laga sheegay isagoo maqana oga.
Warka yaa ka sheegay?
Kulley fanaaniinta un, because Omar cid kale u dhex geli jira ma lahayn.
Yes, fanaaniintaa ka sheegtay, fanaaniintaana xirtay. Waxaa loo xirayna odaygaa codka macaan.
Yuu dhicin, yuu dhicin, haye.
Waa cunsuriyadna way ku jirto oo 4.5 ah. Odaygaa codka macaan oo dadkoo dhan jecel yihiin lama ogolayn. Aadaa loo dhibsaday, fanaaniinta oo dhan aa dhibsatay because of uu kaa cod macaana, waana la ixtiraamayay. Aroos aan loo yeerina ma jirto because of this song. Tii arooska haydii sheego, mid saan oo kale baa jirto oo asagu qaado aroos oo dadkoo dhan shitaan.
Haa, heeso badan uu qaadaa aroos weliba.
Ha, hees aroos oo saan oo kale muusigeedu yahay.
Niyo ani horta Qoomaal dadku iiga sokeeyaa ee Omaro.
Dhegaysadii, aad buu u cod macaan yahay, aadna legend buu u ahaa, aadna nin loo ixtiraamo u ahaa. Fanaaniinta marka gurigiisa kula baashaali jirtay, aniga everything historyga waa hayaa. Fanaaniinta gurigiisa kula baashaali jirtay, they get jealous. Fanaaniintuna markay jealous noqoto fanaanka, haddaysan waxba kale ku samayn karin, way dibindaabiyeeyaan. Xagga sharcigay ka maraan, xagga dumarkay ka maraan oo xaasaskii gurigay ka soo maraan. Sixir baa gurigiisa qofka loo geynayaa, reerkiisaa lagu kicinayaa, naagtaa lagu dirayaa. Banaanka markuu fanaanka yimaado, naagtiisa laga qaxkaxeeyo, laga dhex kaxeeyo, gurigiisa ka dhex baxo, wuxuu noqonayaa bam dariiqa yaalla. Maxaa Cawaale Aadan lagu sameeyey? Sideed ciyaal iyo gabadhiisa waa laga dhex saaray hal mar. Yurub buu tegey, wuu arooso. Mid kale wuu arooso. Soomaaliya tegey.
Waa asaga saasoo kale maa war looga sheegay?
Wuu aroosay. Gurigiisiiba sideed ciyaala, gabar ay isla soo mareen nolol aad u weyn oo Jabuuti ka soo bilaabata oo halkan oo taariikh iskula soo samray, macalimad ahayd oo ay saa isugu dheganaayeen, yaa kala tuuray?
Dad un.
Maxaa lagu kala tuuray?
Saciid Amore in the house. Soo dhowo, sax.
Maxaa lagu kala tuuray?
Ma waraa?
Sixir iyo balaayo, xaasidnimo iyo black magic iyo qurun. Ninkii meeluu ka dhacay jaani cirib, isagoo marna gacan u loolan tahay, marna ka dhutinaya.